Sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ee Faransiiska, kumandoska, ayaa ka shaqaynaya abuuritaanka cutub kumandosa oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Cutubkan kumandoska ee loo asaasayo Imaaraadka ayaa ka koobnaan doona 3000 oo askari oo calooshadu shaqaystayaal shisheeye ah, sida uu qoray Intelligence Online oo ku xeel dheer howlaha sirdoonka iyo dabagalka. Ciidankaas calooshadu shaqaystayaasha ah ee uu Imaaraadku maalgelinayo ayaa la doonayaa in la geeyo Soomaaliya iyo Yemen, siday xogtu sheegayso. Ciidamadaas waxa ay ka fulin doonaan howlgallo kadib markii Imaaraadka danaha uu ka leeyahay ay kaafin waayeen ciidamo uu horay uga samaystay gudaha Soomaaliya iyo Yemen sannadihii u dambeeyey. Intelligence Online ayaa waxa uu leeyahay mu'aamaradaha Imaaraadka iyo ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee uu u qoranayo Soomaaliya iyo Yemen. Xogo la xidhiira oo uu helay Intelligence Online ayuu ku soo bandhigay qoraallo dhex maray sarkaalka Faransiiska ee qaabilsan qoritaanka ciidamada iyo shakhsi kale oo aan la carabaabin. Labada nin ayaa qoraallada dhex maray waxay uga hadlayaan arrintan ciidamada calooshadu shaqaystayaasha. Mar arrintan wax laga weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee Faransiiska, qaarkood way ka gaabsadeen, qaar kalena way diideen inay wax jawaaba ka bixiyaan, sida uu ku warramay barta sirdoon ee Intelligence Online ee laga leeyahay dalka Faransiiska. Soomaaliya oo mar kale laga cafiyey 2 bilyan oo deyna. Kooxda Paris Club ee deymaha oo ay ku jiraan dalalka Ruushka, Maraykanka iyo tiro kale oo hormuud ka ah dhaqaalaha adduunka ayaa oggolaaday in la kansalo 2 bilyan oo dollar oo deyna oo ay Soomaaliya ku lahaayeen, sida uu qoray shalayto Business Insider. Kooxdan ayaa jari doonta 99% lacag ay deyn ahaan ugu leeyihiin Soomaaliya, kadib markii ay soo gebagabaysay barnaamijka deyn cafinta ee ay kormeerayeen hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Naadiga deymahan ee Paris Club waxay sidoo kale ka kooban yihiin Biljimka, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Netherland, Jabaan, Ingiriiska, Norway iyo Spain. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Cige oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Helitaanka deyn cafinta buuxda waxay wax ka beddeli doontaa mustaqbalka Soomaaliya, waxayna u oggolaanaysaa dowladdeenna inay abuurto boos maaliyadeed oo loogu talagalay adeegyada asaasiga ee bulshada." Soomaaliya waxay ballan qaaday inay yarayn doonto saboolnimada iyadoo la maalgelinayo daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha asaasiga. Bishii Disembar, Soomaaliya waxay xaq u yeelatay in la cafiyo deymaha iyadoo la raacayo hindisa sharciyeedka dalalka deymaha leh HIPC, taasoo la micno ah inay u qalantay inay hesho 4.5 bilyan. Inta badan deymaha Soomaaliya lagu leeyahay waxaa la qaatay sannadihii dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, taasoo meesha ka baxday 1991-dii. Dulsaarka ayaana ku sii kordhay deymihii la bixin jiray xilligaas. Naadiga Baariis waxaa la asaasay 1956-dii, oo hadda waa koox ka kooban 22 xubnood oo deynbixiyaal rasmi ah oo mas-uul ka ah helidda xalal la isku dabariday oo waara ee dhibaatooyinka lacag bixineed ee ay la kulmaan waddamada deynta leh.